Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa maalin kale iyo muuqaal kale. Waa barnaamijkeeni qisooyinka ama sheekooyinka xikmadda leh oo aan halkaa ku wadaagno. Mar kale kusoo dhawaada channelkeena Runti Nat. Hasaatee maanta muuqaalkeena muxuu ku saabsan yahay? Maxaana idin wadaa muuqaalkeena maanta? Waxaan diirada ku saaraynaa intuu socdo farqiga u dhexeeya dadka ama bulshada ama bani aadanka. Waxaa la tilmaamaa inay yihiin laba qeyb dadka. Qeybta koowaad ay yihiin dad dadka dhiirigeliya, garab istaaga, xaaladaha dad kale fahma, dadaal badan, isla markaana bulshada ay ka nabad galaan, halka kuwo kale yihiin qaarkood dad dadka dhiba, dhaleeceeya, danaha dad kale ama dad kale dhaleeceyntooda ka shaqeeya, dulmiya iyo xumaan kale oo baniadamka lagu samey karo, wax kale waxyaabaha kale lagu samey karana sameeya. Marka sheekadeena maanta waxaan ku diiradda ku saaraynaa sheeko cajiib ah oo kor dhacday, isla markaana bani aadamka lagu kala saarayo labadaas qaybood. Balse marka hore intaan sheekadeena bilaabin, waxaan kaa codsanaya haddii aad ka heshay sheekooyinka halkaan kusoo gudbino inaad subscribe no saartid, isla markaana aad qayb ka noqotid inaan sii faafino wacyigelin bulsho iyo waxyaabaha dadka ay ka faa'iidi karaan uun haba u yaraadee. Sidoo kale haddii aad sheeko noo haysid, waxaan nagula wadaagi kartaa qaybta commentiga, annaga ay dadka sii gaarsiin doono si bulshada Soomaaliyeed aan u gaarsiino wax wax tari kara ugu yaraan. Haddii aan sheekadeena marka hore bilaabo, hadda kahor waxaa jiray macalimad iskuul dhigi jirtay. Maclimadaas ay markii dambe waxay qaadatay fasax hal sano ah si ay usoo dhasho ama sababa dhalmo darteed, maadaama ay xaamilo ahayd. Laakiin maamulka iskuulka macalimadii ayuu macalimad kale kusoo bedelay. Maalintii ugu horreysay maclimadaas la keenay iskuulka ay timid, deetan galaaskeeda ay soo gashay ee cashirka bixinaysay, ayaa waxa ay sameysay su-aalo ayay weydiisay ardayda. Arday kamid a marka ardayda kamid ah ayay su-aashaas weydiisay. Inta uusan istaagin oo ka jawaabin, dhammaan ardayda kale galaas ku jira ayaa hal mar wada qoslay oo qaylo iyo sawaxan ayaa isqabsaday galaaska dhexdiisa. Waa yaabta marka, maxay saan ugu qosleen ardayda iyo qosolkaa macno darrada muxuu yahay? Su-aalo badan is weydiisay. Deetana galaas markuu dhammaaday, iyadoo su-aashaas weydiinayso maalintii xigtay ayay waxay qiyaastay marka ardayga su-aasha ay weydiisay in ay wax ka qaldan yihiin ama ardaydan kale oo ku qoslahay in ayaga wax ka qaldan yihiin. Marka waxay fahantay inuu qalad jiro. Bas maalin saddexaad waxay kaloo fahantay in ardaydan ay doqon wiilkan u maleeyaan, macnaha ay doqomaysanayaan ama inuu wax baran ama inuusan wax fahmi karin, arrinta intaas ay taagan tahay. Deetana maalinta saddexaad waxay samaysay, marka galaas laga baxay ee ardaygii u yeertay oo la doqomaysanayay, waxay ku tiri, gabay ayay u qortay, gabaygan soo xifdi, maalintii berri ah la imaado galaaskay ku tiri. Arrinta kale waxay tahay marka waxay tiri, qofna ha u sheegin in aan gabaygan ku qoray. Waa uu tegay marka. Deetana maalintii xigtay markii la yimid galaaska oo arday soo buuxsameen, ayay bilowday inay gabay saboorta qorto, laakiin gabaygii waa kii ay shalay siisay ardaygan doqonka ah. Ay markay qortay, sharaxaadku marka bixisay, deetana waa masaxday, waa tirtirtay. Waxay tiri marka, yaa ii sheegi karo ama noo sharxi karo gabayga meesha aan ku qoray? Waa la fiiriyey. Marka la fiiriyey ardaydii wax ka jawaaba la waayey, inta la fiiriyey ardaygii kale oo doqonka ahaa ayaa gacan taagay marka, isigoo shalay la siiyey ilaa xalay ilaa shalay soo xifdiyey oo ballantu ahayd inuu soo xifdiyo. Marka waa istaagay, asaa gacan taagay. Deetana waxay tiri istaag. Wuu istaagay, waa u sharax marka, sharaxaad uu ka bixiyey cashirkii. Ardayda intuu sharaxaadda wada waa yaaba marka aamusnaana ka soo hartay. Markuu sharaxaadda dhameeyey oo ay yaaba yihiin ayay tiri, ardaygan wuu sharaxay, wuu saxan yahay, ha loo sacbiyo. Deetana waa loo sacbiyey. Markii loo sacbiyey, maalinta xigta haddana sidoo kale samaysay, waxbay u qortay haddana. Maalin saddexaad waxbay u qortay, maalinta afar waxbay u qortay. Marka waxay sii waday inay dhiirigeliso, maalin walbo wax gaara u qorto asiga. Deetana markuu meesha yimaado su-aal la weydiiyo oo ka jawaabo, si ardayda kale marka ay u arkaan ninka inuu yahay nin wax baranayo. Marka deetana ardayda muddo maalin maalmo ka dambeysa waxay aamineen ardayga inuu fiicnaaday oo aqoon leeyahay, dadaal uu dadaalayo, caqligiisana uu fiican yahay, ay ayagana ka caqli badnayn. Bas ardayga marka laftigiisa marka arrinta kale oo iyadana xiisaal waxaa ka mid ah, ardayga laftigiisa ayaa mar dambe isdareema inuu ugu yaraan challenge ama uu tartan geli karo. Deetana maalin dambe asaa isxilqaamay, waxbarashadii xoogga saaray. Deetana wuxuu keenay inuu la tartamo ardayda kale ee galaas la dhigato. Mar dambena ardayda waa uu ka fiicnaaday, sababtoo ah dadaalkiisa fiicnaa, ardayda waa ka fiicnaaday. Deetana iskuulka uu dhameeyey, jaamacada uu dhameeyey, master degree Waxbarashada markuu dhameeyo, marka dambe wuxuu qoray buug. Marka buugga marka uu qoray ayuu ciwaan wuxuu uga dhigay "Bani aadamku waa labo: midna waa mid ku dhiirigeliya, ku garab istaaga, maxaa la dhahayay, dadka kale dareenkooda fahma, go'aano leh, dadka u naxariista, deetana mar walba garabkooda noqdo qofka si uu horumari lahaa. Kan kalena yihiin, dhinaca kalena ay yihiin kuwa shar iyo xumaan iyo dhaleeceyn iyo dadka inay dulmiyaan iyo dadka inay bahdilaan marka xaaladaha ay ku sugan yihiin noocan oo kale ay ku sugan yihiin, oo san macnaha ay garab istaageen ay uga daraan xaaladaha qofka sameey. Qof ugu yaraan waxbaro waaye ama waxbarasho ku adkaatay markay arkaanne culays kale kusii noqdo inay ku murmaan noocan oo kale ama dhaqanka ay caado ka dhigteen inay xumeeyaan ama ay ku baashaalaan mararka qaar, sida hore u dhacdo kale ka ardaygan kale ay kusoo sameeyaan. Marka sheekadiisii wuxuu ka dhigay labaas ciwaan isoo muujinayo dareenka maclimadii wax soo bartay inta uu soo gaaray ee weliba horumarka waxbarashada hadda uu ka gaaray. Marka sheekadana waxay dulucda ahayd bani aadamka labadaas nooc u kala baxo: midna waa mid garab istaaga, midna waa midka dadka xumeeya. Marka waxaa lagaa rabaa qof walba ahaaw dadka inay kaa nabad galaan. Midda xigtana qofka aad wax dheer tahay inaad wax barto, oo sheekadana dulucdeeda ay qusayso. Qofka aad wax dheer tahay waxaad dheer tahay ugu dar, hana kaa nabad galaan bani aadamka. Haddii aad ka heshay sheekadeena, mar kale ayaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirtid, subscribe noo saar channelkee Runjanaad. Haddii aad sheeko kale noo haysidne, fadlan nagula wadaag commentiga, annaga ayaa saaxiibada kale usii gudbin doono. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa mahadsantiin.